10 gaari oo koofiyad cas oo kuwii madaxweynaha. Wuxuu yidhi Buuhoodlaan soo maray oo dee si wacan baa naloo soo dhaweeyey, weji furan baanu ka aragnay. Kolley dhib badan Buuhoodle kamaanaan arkayn, dad iska degan dantooda raacanaya baanu soo maray. Diyaarad baana waxaasna meeshii dee Laascaanood la duqeeyey oo magaalada lama duqeyn, oo diminta roogaysa oo muraaro dilaaca oo gubatay oo saa intayna arkaan googoosanaya u tegaysaa baan islahayn. Wuxuu yidhi waxaana lakala hortegay caleemo cagaaran ana lakaga hor yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa dhegeysateen hordhaca idiin soo daayey sababtoo hadallada Jaamac Shabeel oo ka sheegay markuu kasoo degaa Buuhoodle iyo shacabka Buuhoodle oo danahooda raacanaya, arrimo qaabka u hadlaya inay qaab sirdoon. Magaaladii uu Laascaanood uu ka filayay inay magaalo burbursan tahay, wuxuu aaminsan yahay in magaaladii ay burbursan tahay, balse wuxuu la kulmay dadkii uu caleemo qoyan kusoo dhowey magaalada Laascaanood. Arrintaas ayaa la yaab ku noqotay qof reer Somaliland ah qaabka loo soo dhaweeyey. Bal diyaarada looga soo qaada Buuhoodle, Laascaanaa la keenay, yaa soo dhaweeyey? Isla rag kale oo ree Qaatumo ama Waqooyi Bari ayaa soo dhaweeyey. Ninkan waxaa loo soo dhaweeyey qoys ayaa qoorta gashay. Arrintoona inuu magaalo imaado qof u diidaysa mana, waa qof shacaba, qof marti u yahay lama diidana, laakiin arrintuu galo waa arrin siyaasadeed. Kulanka maxaabiistii, dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, simada la hadlo, dadka shacabka u jeediyo, martiqaadya loo sameeyo, dadka in lagu dhex maqan yahay Firdhiye waa loo sheegay. Ha u malaynaya yiri meeshaan erer iskama imaanin, waxbaa la kala furfuraa. Jaamac Shabeel shaqaa loo soo diray. Bal si fiican u dhegeyso codadkii Jaamac Shabeel oo si toos u hadlay iyo raggii meesha joogay.
Niiko waa naloo niikiyey, ha ka dhicin, ha jab, waa naloo boholiyoobay. Meeshii la duqeynayaba maaha. Soo irbad yar baad qaadateenoo irbadaa yar horena waa tii Kalshaala uga dhacday, maxaan sheegaa, Hargeysana waa tii ka dhacday, Tog Dheera waa tii ka dhacday. Marka dhib male, baasha waa u baahnayd bi tallaalka in la tallaalo waad u baahnaydeen. Marka mana kala maarano, wadooyinkeeni baynu isu furanaynaa, dad isdhalay baynu nahay, waxayna dhex yaallaan ma jiraan. Dee dalkiina waa geynaynaa iyo qarankii waa u geynaynaa. Dadkeeni inoo soo baahdeen, inoo soo boholoobeen. Sacaba waxaa laga siiya wac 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 nacala kabaasadiiska kendhale ku yaal. Horta waa waxaa adeen sheegay meeshan dowladda ka jirta iyo dadka meeshan yaalla waa waxan. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasay oo la baabiiyey oo lasu saaqada laga tuuray oo aan la arki karin 9kii bilood wixii socday. Wixii guryo la baabiiyey waa laga saaray social media, waa lala dagaalamay in maaragtay inta dee kayd loo sameeyo, dee dhalinyarada lagu baraarujiyo. Waa lala dagaalamay intaan barnaamij sameynay aan darin dugsiga hooseha lagu dhigto meeshan in la garaacay, la baabiiyey. Dee dhib badan nimankaas aan dariska nahay ee Soomaalida sheegtay inoo geysteen. Muhim waa reer inakoo kale wixiiba saaqada laga saaray. Waxaa kaloo daaqada laga saaray 25-ka Ogosto maalin ciidan laga dhigay, iyana daaqada laga saaray. Marka waxaan garagaran waayey dadka iyaga halka ka qayliya ee Puntland iyo Majeerteena caaya iyo door leefleefaya, meeshan ay door ku heshiinay garan maayo. Waa mucjiso, waa mucjisooyinka aan ilaahay hadda garan la ahay. Waxaa odayga keligii ma ahayn, 30 wafuuduu hogaaminayay. Odaygaas waxaa loo kaleeyey diyaarad 20 kuna Hargeysay ka degeysaa, waa lasii macansalaabeeyey maanta. Marka mucjisooyin waaweyn baa soo socda oo aan intaa keliya ahayn. Niman yahow, magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa noo dul fadhiya oday ka yimi Jigjiga oo aanu 10 jeer abhinay, oo aan sir waana lagu soo qataaray, saasuu noo dul taagan yahay iyo wufuud bara badan oo dhowr iyo 30 oo wato. Marka niman waana la haystaa badbaado shan hore ma murqi jirteen Daaroodu meeshan belaa degan. War haddaa nala haystaa, annaga hadda badbaado u baahan. Tii hore waxba ma ahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa naloo keenay magac la yahaa Waqooyi Bari oo aan xad lahayn. Xagee Waqooyi Bariya marka? Bal noo sheega. Bari waa Waqooyi Bari, Mudug waa Waqooyi Bari, Sool waa Waqooyi Bari, Gaalkacyo qayb ka mida waa Waqooyi Bari, meel aan Togdheer waa Waqooyi Bari. Meesha Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari horta xagee la yidhaha? Ilaahay hadda waxaan garan lahahay Waqooyi Bari meel la yidhaha, meel allaale meelaan u raacno Waqooyi Bari iyo xad ay leedahay. Xasan Sheekh Waraaq waa la soo baxay, xagga dambe kala soo baxay Waqooyi Bari Somaliland wax la yidhaha. Marka niyahow, annaga waana la haystaa, amoodina inaan la haysan. Oday baa noo yimi halkan, Cabdullaahi Buurene la yidhaaho East, meel allaale madaxii futadu sugu kaayo xidhay, wax magacan xad male. Annakii baa idoorna loo soo ururiyey, odaygaa sarqaankaa baa maalin dul fadhiya. Marka nin waana salaamay, anigu meel aan garan magaciya gabahaan saaran, waxaan ku hadalla ma garanaynaba, maxaan ku hadallaa?
Maatay aniga ii saar.
Aniga dee gabdhihii ma jawaabaane.
Way kaa dhamaatay
Kuu jawaabaya gabdho keliya kuu jawaabaya, ma raga kuu jawaabi lahaa awal?
Nin meeshan dumar baan uga tagay, war waa ku salaamaya qabaano.
Ha, maya, dee bahasha annagaa maamuleyne. Balqiis iyo dhibadanay, inaadeer balmuud gala oo ku kalsoonaada, way ku soo gaaraysaa dhibadanay, balse waa lagaa horeeyaa. Masar oday baan kaa horraysiinaya, adaa ku xiga insha Allah. Bal aan Masar odayna dhegaysano.
Gabadhaasi gabadha Xaashi.
Ma gabadhaad u daysatay? Haye, gabadhaad u daysatay. Cabdiyo, ha naga tagin inaadeer. Ku soco, dhibadanay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta wixii shar Allah naga qabto, wixii khayrana Allah na siiyo. Wuxuu yidhi waqooyi bari baa la haystaa, annagaa nala haystaa. Halkan oday iska hantaatac, oday niikiyo halakana iska hantaatac, hantaatac ma looma baahna. Adduunka haddii duulimaad lagu yahay, adduunka dhan baa duulimaad lagu yahay. Waqooyi bari lama haysto, alxamdulilah shukur. Jaamac Shabeel annagaa soo dhaweynay, oday Soomaaliyeed weeye, annagaa soo dhaweysan. Waxaanu soo dhaweynay oday Soomaaliyeed, ma ceyrin idima. Buur Madow baa soo dhaweynayseen, Buur Madow buu la mid yahay, Buur Madow buu la mid yahay odagaanu soo dhaweynay. Waa mid. Midda kale, dad antaatacayo hoos ceeb ceecle baan maqlaya. Ceebi hadday cid qabanayso, Puntland bay qaban lahayd, oo markii la isaaye kuwii lahaa soo gurguurta intay qaadeen soo kaxeeyeyo xeryahoodii soo geliyey, weliba madaxtooyada dhex geliya. Annagu madaxtooyada maba u arag Jaamac Shabeele, kuwaasay ceebi qaban lahayd. Wala ceebta.
Badan Buur Madow wuu ka qiimo badan yahay inaad
Alimuudka naga gal, hooyadaa buu ka qiimo badan yahay, naga gal.
Muudka gal.
Haa, dadkan waa maxay inan wax saaran yihiin arag dadkan hantaatacay macnaheedoya inaadeer Buur Madow waa naqaanaa, waa tuugii Buur Madow. Odagan Jaamac Shabeel baa qiimo badan, weligii qof bili aadana muu xadin, laakiin kutaab gacanta waxaan ku gelinayaa Buur Madow inuu abtiyaday geela ka xadi jiray baan gacanta ku gelinaya. Waxba ha ordin Cabdi Boosow, nacalad baa ku dhashay, ha ordi khaniisiyo khaniis ku dhal niikinaya. Haddii cid la haystana Puntland baa la haystaa adu niikin.
Bari bilaay, caayada inaga ilaali inaadeer.
Muxuu la orday isagu? Muxuu la orday dadka caayo?
Waa caayaynaa Haashinow, dhaaf, laakiin dadka kale ma caayayno. Ku soco Barbilaay.
Marka walaal, anaga waqooyi bari, waqooyi bari baa la yidhahdaa, halkaasay degan tahay. Waxa ka daba qalluudayana waa garabkeedii, waxa ooyaya habeen maalin TikTok u taaganna waa garabkeedii. Qof walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa, hore baa loo yiri. Qof walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Habeen iyo maalin waxa TikTok ka ooyaya oo qoraal lada qoraya oo qalbadu jabtay oo ooyaya oo barooranaya waa walaalkeed, waa geesigay usoo dhimatay, waa ninkay wax la soo qabatay, waa ninkay wax la dhistay baa ooyaya oo barooranaya. Intuu oran lahaa walaal anigu go-aan intaa soo gaarsiisay, Allah kugu anfaco, waad ila soo shaqaysay, waad ii soo dhimatay, tan iyo Xamar baad i geysay, tan iyo Gaalkaayaad ila xoraysay, intii oran lahaayeen bay habeen iyo maalin caydeeda iyo naxshadooda halkaa usoo taagan yihiin fashidooda. War fashilaadiina eega. War Boosaaso maanta laba qof baa la maraya ilaa xalay oo dumar ah. Fashilaada idinkayna haysta eega. Jaacshila intaad ku ordaysaan wuxuu yiri, waxay tiri, wuxuu war walaalkiin ka leexda. War haddaa Xasan Sheekh ka dhex aragteen, maxaa anaga nooga dhex arkaysaan? Waqooyi Bari uga dhex arkaysaan? War maxaad la baranaysaan, la kala ooyeysaan, rag iyo dumar ba isla ooyeysaan oo isla baalkaynaysaan? War waqooyi bari maxaa idinkaga mashquulsan ood uga mashquulsan tihiin? Gab maxaa waqooyi bari? War heedhe, waqooyi bari tagtay oo tallaabsatay, idiinama jeedo, mana soo noqonayso. Wallaahi oo bilaahi oo talla, intay Puntland kusoo noqoto baynan dib dambe waxula macaamilayn, ma jirto. Neeba waa la diiday taa. Haddii xataa jilic yar aanu ka aragno ninka madaxweynaha, haddaanu ka aragno raqabadaa la qabanaya, waa la isdhaafsiinaya, waa la dilaya. Xil baanu u dhibanay, waxaanu u dhibanay hadduu xataanu aragno isagoo masuq maasuq samaynaya, waan dilaynaa baan kuri, waa la isdhaafinaynaa. Waa lagu talagalay taa, waa wax lagu dhaartay oo lagu heshiis maray. War ma idinkaa noo ooyaya walaalayaal, mise Isaaq baanu iska celinaa? Walaal, ma idinkiiba ooyaya mise Isaaq baanu iska celinaa? War heedha Majeertanow, dowladiina yartaa ee laydinka tegey maxaad la boranaysaan habeen iyo maalin kor iyo hoos uga ooyeysaan? Maxaa idin hayaa? Maxaa hadda horgal noogu soo kaxaysanaysaa niikinaya? Walaa Warsangeli walaa Dhulbaanta inta niikinaysana wax ay ka bedeli karta waqooyi bari ma jirto, wax ay ka bedeli kartaa ma jirto. Oohinta, baroorta, balanbalka, waxa idin haysta hadufka Xasan Sheekh hanaga dhex arkina. Madaxweynihii Soomaaliya way Xasan Sheekh halkaasuu dhamaysanaya, ama 5 bilood u harto, ama 2 bilood u harto, ama bili u harto, wuu dhamaysanayaa. Cid uu ka baryayana ma jirto. Awalna Dani baa keenay, ka hadli tiini baa maanta dayacan, Dani baa xanuunsan oo simbirriqday oo kufay. Ka hadla, gabdhihii baa la laynaya Puntland maanta, laba gabdhood baa la dilay. Ka hadla tiina ay cidin cuslaysantaad shacsilay ku mashquulsantihiin, ooyeysaan.
Marka walaalayaal, oo intii barortana la iska daayo, qaaqalna ha la iska daayo. Howlgalladan niikinaya ee dabada aad ku wadataan annaga waxay naga bedeli karaa baaba iska yar. Horgalladan uu Cabdi Boos u weyn yahay, niiko niiko niiko, nin walba TikTok la taagan, haa, sidaan loo ba'ay, waana la haystaa, waana la eegay, waana la adkee. Cabdi Boosow, niikada iska da, 60 jir baa tahay, ciro ciro kuguma harine, niikada jooji.
Haa, bal halkaa eagle mood eagle. Okay, waa mahadsan tahay. Doodii sidii baan ugu soconaynaa. Sidii loo soo kala horreeyey baan u siinaynaa. Arbow, soo dhawow, iyo Dhogor, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin.
Inaadeer, waa dhownahay Xaashimow. Soo dhaweyn baan soo Qaadasho.
Ha maasha Allah. Waa soo dhaweyn wey, soo dhaweyn wey. Waa lagaa soo horreeyey.
Ayay inaadeer gacali, waa siinaya, laakiin hablaha igu soo boodayey maagayey Jaamac Shabeel oday Soomaaliyeed baan u aqaanaa, Buur Madow inuu ka qiimo badan yahayna waan u aqaanaa. Inaadeer, waynu isdhaafnay. Ku socda waaya, adigu way sugayaa.
Ha.
Waa mahadsan.
Arbow, maadaama aad adigu soo gashay, bal su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha un iiga jawaab, kabacdina qofkii lahaa baan siinaynaa. In adeerow, waxa weeye maamulka Somaliland, dowladda Waqooyi Bari shalay way la dirirtay, deegaankeeday kula dirirtay, maamul bay dhisatay. Weli xabadii baa waxa weeye idin dhex taal oo waxa weeye meel lagu heshiiyey ma jirto oo maxaabiis baad kala haysataan. In Somaliland waxa weeye erga soo dirsato oo aad sidii madaxdii dalkii ugu soo dhex dhoweysaan, ayaduna wax heshiisa dhicin, ee ergadaasina xor u noqoto inay waxa weeye hadallo qallafsan oo waxa weeye dee shacabka ka gadmila reer waxa weeye Waqooyi Bari ay isaga dhex hadlaan deegaankii dhexdiisii, oo sidii Cabdi Boos hadda uu sheegaya weliba sacabtun loogu daray. Waxaasi ma wax idin qabataa? Bal iiga jawaab su-aasha, markaas waan ku soconaynaa dooda.
Okay, waan siinayaa inaad, waan soo gaabinayaa. Nin horta ninka la yidhaha Jaamac Shabeel, dadka wax badan baa iskaga qaldan. Horta ninkan waa oday Soomaaliyeed in adeer gacaliye. Anaga wax hiilo uu noo galay haba yaraatee ma jirtee. Markii uu hadlayay tolkii buu hiilinayo, wuxuu lahaa: "War Dhulbahante garan maysaane, rag baa ka sokeeyay xuduuddan aad ku ordaysaane, xaaladdu saad moodaysaan noqon maysee. Haddii aad dagaal uu dhaco, Bicri Hargeysa lagu ooyi doonaa." Markaana tolkiisuu hiilinaye, annagu waxaanu nahay unbuuna sheegay in adeer. Hadeertana waa oday Soomaaliyeed, waad garanaysaa in adeer gacaliye xukuumaddu ma aysan soo dhoweyn cid kale, ma ay garaadad only way sii sagootiyeen dad keyrkiisa oo waxaa ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, hablo ay ku jiraan, Raxmo Yar ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaa qaabka loo soo dhoweeyey. Gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto baa la yidhi. Waa oday Soomaaliyeed, Soomaaliya xilka doonaya, wuu sii socdaa, dhulkiisii buu dhex marayaa. Ninkani ma aha Waqooyi Galbeed, ma aha Waqooyi Galbeed dhexdeeda ayuu ka hadlayay maalinkay ugu adkayd, oo weliba rag maaragtay ay aada uga cabsadaan ay gacanta ku hayeen dagaalkana ay wadeen. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Miyaadan ka baqayn Muuse Biixi inuu ku xidho? Miskiimadaa la xidhaa?" Buu yidhi. "Anigu miskiin ma ihi." Marka ninkan waa oday Soomaaliyeed weeye, geyga Soomaaliyeed buuna marayey. Haddana waa lasii sugotay, waxaa la yidhi: "Iska sii soco." Waxaa soo dhoweeyey Caaqil Sanyare oo u jawaabi jiray Faysal Cali Waraabe, u jawaabi jiray, iyana Jabuutaawi, Raxmo Yar iyo wax lamida. Xukuumaddu shaqo kuma aysan lahayn. Ma garanaysaa cid soo dirsatay oo ninkan xukuumadda Waqooyi Galbeed xil kama hayo, saldanadna ma hayo, waa oday Soomaaliyeed. Dadku inay intaa fahmaan baa la rabaa. Geygiisii Soomaaliyeed buuna dhex marayaa. Gobonimaduna inaad ergacaliya dee waa sax in laysa sooriyeeyo qofka, in la soo dhoweeyo, markuu kaa tegayana la ambabixiyo adigoon waxba yeelin. Bal halka dadka ay ka eegayeen in la dilo, in dhibaato lagu sameeyo, in kan lagu sameeyo, waa oday Soomaaliyeed weeye ninkani. Fikirkii markii hore meesha ka dhacayna wuu ka soo horjeeday. Mid kale dhinac kale haashin oo marka laga eego, dadku inay cunsuriyiin noqdaan maaha. Maamulkana waa maamul ballaaran. Goboladaas, maxaa la yidhahaa, maamulka Waqooyi Galbeed waxbay ku leeyihiin, Togdheer baa ka tirsan. Waxaa loo baahan yahay sidii xilliyada qayb ka mida iyagu ay samayn jireen dadkooda intiina ogol inaanu soo jiidano maamulka inay ka mid noqdaan, in lagu soo dhoweeyo deegaanka qayb ka mid oo Togdheer way ka soo galaan. Marka in adeer Jaamac Shabeel ninka la yidhaahdo soo dhoweyntiisu ma annagay caqabad nagu tahay mise Waqooyi Galbeed bay ku tahay? Waqooyi Galbeed bay ku tahay, Waqooyi Galbeed bay ku tahay, annaga naguma aha. Oday martiya buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, maantana wuu sii gudbay, Soomaaliya wuu sii gudbay. Waxaan odhan karaa marka mowqifkii markii hore dhibaatadii taagnaydna beri buu ka ahaa oo gaar buu ka ahaa. Marka dadku inay saa wax u fahmaan, wax ma garanaysaa hiilu noo galay iyo wax soo ma garanaysaa oo dee raggu wuu ka hadlaa fikirkiisa, wuu ka hadlaa oo wuu yidhahdaa fikirkaasi waa fikir macquula ma aha. Ninkii raga baana garan kara, ninkii colaadda wax ka gooyaana nabad ka gooya. Maxaabiis buusan ka hadlin, wuusan soo dayn, waan lagala fadhiisan. Rag ma garanaysaayo ama cuqaal ha noqoto ama garaada ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto baan kala kulmin, waan lagala hadlin, waa la maamuusayey, waa la soo dhaweynayay. Oday Soomaaliyeed waa la sii ambabixiyay. Intaas kaga gudbayaa inaad.
Tahay, waa mahadsan tahay. Waa in dadka loo yani fikirka laga bixinaya maamulka Waqooyi Bari uu noqon karo mid ka gadmi kara Waqooyi Galbeed nafkeeda dadka hadday rabaan in maamulka uu sii ballaarto xagga ay kusoo biirayaan. Waan ku fahmay, aad baan u fahmay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa Master Oday baan mar kale kusoo celinayaa, maadaama uu markii hore isagu qof usii daystay. Dhogor iyo Axmed Haashin waan ku xijinayaa. Dulqaata. Wardho ma joogtaa, odayow?
Waa mahadsantahay Xaashow, inaadeer, waa mahadsantahay. Waa jooga, ma lay maqlaa horta?
Inaadeer, ku soco si fiican, si wacan baan kuu maqalnaa, inaadeer, ku soco.
Haa, horta dhammaantiin annaga iyo intaan dhegaysanaysa dembigana Allah dhaafo, dembiga waalidiintana Allah dhaafo. Waxba yeena cay iyo hablaayaas meel taagan horta waxma tadho. Jaamac Shabeel nin marti uu ahaa oo dee qiimaha dadka soo dhaweeyey waa dareemaysaa. Haddana waxaa arkay ninkaasoo Raxmo yar iyo kuma jirin adeer. Mar dambe unbaa arkay iyadoo bahdilaysa, isku soo sawiraysa no oo iska yimi baan anagu aragnaa. Hadalkiisana reer Waqooyi Galbeedna waxay ku tahay dhabarjab, isagoo nin iyaga ka tirsan oo siyaasiyiintooda nin u weyn uu yahay uu yidhaahdo waxaan la joogaa maamulka Waqooyi Bari baan la joogaa, anoo ka socda maamulka Somaliland. Marka intaasaa qofka halkaa ka fiiriya. Hadal qofku waa oran karaa dee qofku, laakiin haddii la ilkaa waxaa la yidhi qurunka haddii la qodo qurun baa ka yimaada. Waxyaalo badan oo waxaa jira hadalba hadalku qofku si u yidhahdo haddii loo raadsho dee waa margii haba waa meeshii loo wado. Laakiin idinku waxaa ka fiirisaan isagoo odaya halkaa inuu yimi lagu soo dhaweeyey, oday Soomaaliyeed ahaa, inuu kelmadiisa mar walba uu hadlayo yidhaahdo waqooyi maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo ma laba maamul uu ka dhigayay. Marka mayahow horta inaynu caqligeenu shaqeeyaa la rabaa, inaynu maskaxiyan iyo annagoo cadiifad hadlin in xaqiiqda laga hadlaa rabaa. Waqooyi Bari de waa la ogyahay, waa maamulkaa dhisan, cid kasta waad ogtay. Maanta maamul ku yimi baryo iyo Xasan baa saa yidhi iyo meesha la yidhaha Somaliland baa saa timi ma ahayn. Laba xiniyoodii rag dhiiggiisa ku yimi. Sidan adduunku laba un baa shaqeeya, wax rag dhiiggii ku yimi iyo afti dadweyne wax lagu keensaday oo cod aftiga dadweyne kusoo baxay, labadaa un baa adduunka wax bedela. Labadiiba marka labadii marka maxay ku yimaad? Qori dhiig bay ku timi Waqooyi Bari. Cid kastoo meelaha ka hadasha, cid kastoo meel ka timaada, cid kastoo maamul ku taageeraysa, inaysa idinkoo waad ogtihiin inaysan waxba ahayn. Qofku anigu waan oran karaa maanta oo dhan waynu ku celcelin karnaa, Puntland bay ka tirsan tahay, Somaliland bay soo wadataa, xaba tuuga halkaa ka yimi. Laakiin aniga afkaygii un baan iska yiri, wax ma bedelmaya? May, waxba ma bedelmaya. Marka waxba idinku niyo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waxa isku rafanine. Jaamac Shabeel wuxuu oday Soomaaliyeed. Idinkoo badanaa waxaad ogtihiin siyaasadda ninka ololeeya oo waxyaalo badan ninka siyaasiga waxaa jira uu wax ka dhex raadiyo. Wuxuu ka dhex raadinayay xataa maxaabiista nidaamyada uma soconay suu dadka uga gado u aado kursi uga raadsado, isagoo dad maadaama u socdo Soomaaliya, kursiga Soomaaliya, xildhibaanaha Soomaaliya u socdo, tan uu dhowr goor intuu wax ka waayo oday u ahaa. Cid kastoo annaga lasoo dhaweeyana nacas baa wuxuu ogaa meesha lagu diriray, nin raga wuu garanayaa wuxuu gudo. Marka dagaal qofku raga adoo shan xaba madaxa kaga dhufanayo baa misana baa inaad dul qaadatid, u sabudhid, soo dhawaysid miskiin magan kuu ah. Dee annagu sharaf baynu leenahay oo Soomaali waxaa la yidhi aroodka waxaa laga xukumaa baali koofiyadda, hawiyana waxaa laga xukumaa jeeb, Isaaqna waxaa laga xukumaa marfis. Qofka bini-aadankaa hogaanku qof kasta oo kuu yimaada, si anagu dhaqan u leenahay, qof annaga inoo yimaada wax allaale intuu gurigeena joogo allaale wuxuu ku hadlo cidina wax kama soo qaado. Maxaa yeelay isagii baaba nin magan ku ah oo kuu yimiyo martiya. Qofka martidaana dee meeshiisa hadduu joogo de waxba ma bedeli karo. Maanta o dhan haddaan anigu intaan Somaliland tago ihahdo Somaliland ma jidhoy, ma jidhoy, maamulkaygay ka tirsan tahay ihahdo, waxba ma bedelay. Sidoo kale haddaan intaan Puntland tago ihahdo Waqooyi Bari ma jidhoy, waxba afkayga ku bedeli mayo. Waqooyi Bari waa Waqooyi Baridaa taqaaneen, Puntlandna waa Puntlandtaa taqaaneen, kulligeena waynu naqaanaa. Dhaqaalaha iyo budgetkii aynu ku dhisnay reer Puntland inaynu maanta dadka ku qayno niraano ma jidho, annagana ceeb bay inagu tahay, sharaf dhac bay inagu tahay. Maxaa yeelay haddaynu saanad lahay iyo haddaynu hub lahay iyo haddaynu dhaqaala lahay kulli iyo hadday ciidan halkaas awoodii la wada saaray, maxaa loo saaray? Dee maamul inay dhistaan halkaa ka socdaan. Maamulkii ma dhisteen? Ha, keliya maxay ahayd iyagu inay maamul samaystaan. Ha, maamulkooda way samaysteen. Inaynu marka garab ku siino, ugu hambaliyeyno, aan iraano. Laakiin haddaynu iraano yaa ka soo degay habartii dhuustay habarta halka maxay, dee waxay noqonaysaa waa ka xunay qofka bilaadankana inuu ka xunay, waa ka xunay qaadno. Maaha dhaqankii Somaliland oo kale inaynu ka hadalno. Somaliland baa waxay intaa waxay degan tahay xuduudkaasaan leeyahay, Talyaanigii baa gey. War xuduudka rag baa Ilaahay ku beeray.
Ingiriis iyo Talyaani baana kala goosay, laba nin oo Soomaaliya ma kala goosay. Marka iyow ninkaa odayga ahi siyaasadii Soomaaliya ku aadi lahaa buu raadinayay, wuuna helay. Maxaabiistiina dee nin cid kala hadashay cid u tegay ma jiro. Anugu maadaama anigu aan joogo hadda gobolka Laascaanood, marka caqligu waxaa la rabaa qofka bini-aadanka wax kaa gadmaya ila malaa'ig baa garbahaaga saaran. Qofan waxaan haddii qof islaameed oo wuxuu rabin aad tiri, haddaan hadda iraahdo ma jidho dee Puntland, dee qof dhan baa dad dhan baa dhaawac.
Waa mahadsantahay.
Ha, marka caqliga
Waa mahadsan tahay, Naadir. Waa mahadsan tahay. Dhogor Libaaxo, maad joog.
Jaamac Shabeel in maxaabiista la kulmo soo arkay, Laascaanood xabsiga ku booqdo, arrintaas xitaa dadkii way la yaabeen. Qofkuu soo booqan kara ay aaminsan, laakiin xukuumadda iyo nidaamkii dhamay la yaab ayayba ku noqotay ninka magaalo markuu imaaday inuu maxaabiista afaaraheeda galo, Laascaanood xabsi ku booqdo oo xitaa ka sheekeeya duruufahay ku nool yihiin. Taas ayaaba ehba qaab sirdoon. Yaa ogola ninka magaalada in xitaa arrimihiisa lala socday ahayd, balse shacabka markay ogaadeen ninkan habka u fikirayo iyo qaabka Somaliland ula hadlayay oo shacabka iyo Somaliland dhahay waddooyinka hala furo, abaaraa jiro, dad walaaleynu nahay, dad Soomaali weeye, nabadda hadda la raadinayo, barwaaqadan laga sheekeynayo oo 9-ka bilood xabadda ku socota Laascaano aan laga hadli waayey, hadda maanta ka hadlayo waa arrinta midda dadka la yaab ku noqotay. Sababtoo qorshahan dhinac kastaa loo gedgediyey, sababta maxaabiistan geed gaaban geed dheer waa loo koray sida loo soo deyn lahay. Waxaa laga damacsan yahay in maxaabiistaas waa maxaabiis aada ugu muhiimsan Somaliland, maxaabiistii ugu khibradda badneed ee laga qabto waayo. Nimanka laga hayo waa niman cadaalad ina marsiyo u baahan, laakiin raggan waddo kastay ku raadiyeen qaab oda inay hoos ku dhameeyaan, sida wixii Ceergaabo ka dhaco kale Warsangeli lala fadhiistay, sudaankooda guud lala hadlay, nabaday wada qaateen, maxaabiistii tartiiba loogu wareejiyey, wixii dham hoos hoos laga dhigay. Dhowr iyo lix, 26 xilli maxaabiis oo Warsangeli lagu wareejiyey. Puntland waxay waatay Boqor Burmud u keenay. Ulajeedo laga damacsanya wax kale ma Laascaanood maamulka waqooyi bari Soomaaliya caasimadeeda in la rabaa la kala furfuro oo maxaabiista qaab loo soo daayo, laakiin jamaahiirta ayaa dhig cusub ah oo dad xasaasiyadooda sareyso ilaalsanaya maamulka. Waxay taagan yihiin maxaabiis iyo dowladnimada cid ka hadli karta ma leh, laakiin madaxweynaha dowladnimada ha maamulo, laakiin qadiyadda raggan u xiran yihiin qof u dhowaan kara ma lahan. Hadallada xareefta loo ka sheegayo, martiqaad baa lii sameeyey, lafihii Dhulbahantu kala qaybinaa, laf hebel baa ii sameysay, laakiin laf hebela ka mudan inuu ayaga kala riixriixo oo kala qaybiyo. Bal adiga kan ku martiqaadayo iyo kan martiqaad kale kuu keeno waa dad wada dhasho walaale ah, waa dad walaale ah ayaa leedahay hebelow hebela kaa fiican, hebela martiqaadkiisa kaa fiican. Waa isku dir inaad dadka madaxa isku gelisid, sababtoo ah haddii maanta Dhulbahante magaalada Laascaanood ku kala tago, macnaha fursad Soomaaliya waxay ku helaysaa Dhulbahanto kala qaybsan in haddana magaalo kusoo laabato. Dadkan waa dhaqankay hore u yaqaaneen inay ummadda madaxa isku geliyaan, laakiinse waxaysan fahmin siyaasadii waa 2025-ta lagu jira, waa la ilbaxay, wax badanaa la fahmay, siyaasadda way isbedeshay, 90 digri isweji. Laascaanood hadda maanta waxay noqotay meesha ugu miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya maanta laga hago. Xasana maanta ku calaacalay fadhiyo oo taagan yahayba xisbiga maadaama kamid tahay taageero isii. Waxa la isku haystana waa maxaabiistaasa campaign noqotay. Fardhiin wuxuu ku dagaalamayna waa waxa ugu adag oo maanta veto haystaan waa maxaabiistaas. Somaliland hadda isku dayla xitaa in soo biimaysana maxaabiistiisa ka baqaysa in la laayo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.